Raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Bal soo yaaca. Bismillaahi cabdow, bismillah. Bal noo sheergareya, noo sheergareya baalka. Adeer, noo sheergaree, lacag baadna siinaysa, noo sheergaree. Noo sheergare, haddii kale bogos jes bogos. Waxaan caawa liiska ka saari doonaa dad ka badan 7000 oo qof, Messengerka iyo Facebooka labadaba. Dad inta iskaga kaa soo wada darsadaan aan sheer lahayno, 30,000 baa nuugu jiro, waa bilaa faa'iidaba, 30 bilaa faa'iida. Followingkayguna waa 18,000 mise waa 19,000. Horta maxaad ii following garan weydeen? Yaa ayaana adigu blog sii qaado, waad wada habeen iyo maalin baad hoos fadhidaa, leef kama daalo. Markaan ku aqbalayana baryahii silic, walaalaa way aqbal bax. War dad badan baan hawada ka saaraya. Sheergareya, sheergareya adeer. Maxaa horta nuugu daray? Mid walba markay kugu soo darsanaysa, walaalow ilaahay baan kugu dhaariye, nuclear way aqbalo, hadhowna masay naac kula wada imanayaan. War na dhaafa, na dhaafa, noo sheergareeya baalka. Libaaxa aan gaban aar ma bogsatay? Kiniinka ma laqday libaaxo inaadar? Yaa alla wal nin walooba allahaas sodigaana daawanaya xagan ku aqbal. War cid baa aqbali maayo, waan wada tuurayaaba. Soo qabo bay tiri. Soo qabo barnaamijkii. Sheergaraya adeer, sheergaraya, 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 kimistiina cunaya. Wallaahi waa blogaya qofkaan sheer oran. Wallaahi maxay tiri? Qaaliya Amiir qaali, waan ku salaamay. Maxay sidata ruweydahe Cabdinuur qaali, maxaa qaali. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow.
Waan dhaway walaalkay, aad baan kuu salaamaya horta.
Dooda xagga saraad ka soo akhrisatay, soo maaha?
Waan ka soo akhristay, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal inaad wax yar ii yara hormarto.
Soomaalida xaggee u dhalatay baa tahay marka?
Anigu waxaan u dhashay Hargeysa Caddey.
Waayahay, adiga markaad su-aasha ku qusaysa ayaan ku weydiinayaa. Calanka dowlad deegaanka Soomaalida waa la bedelay, waxaa lagu dhigay calankii Somaliland oo xagga dambena lagaga daray calankii Soomaaliya. Sideebaad u aragtaa arrinta?
Oo calankoodii hore ma iska bedeleen macnihii?
Calankoodii hore way bedeleen, calankii Somaliland oo saddexdii midaba xagga dambena kii Soomaaliya ay kaga dhejiyeen ayay samaysteen. Sideed u aragtaa arrinkaa?
Walaalo, horta anu waxaan u arkaa calankaa Somaliland baa iska lahoo u khaas yahay, ma garatay?
Haye.
Qofkuna waxa fiican horta hadduu wax samaysanayo in wax cusub samaysto.
Haye.
Markaas saasaan u arkaa anigu, insha Allah.
Waabay sameeyeen calankoodu. Iminka waxa weeye waa calankii Somaliland, xidigta madow halkii kaga jirtay isagu waa saddex liid, dhabarka u dambeeya waxaa laga geliyey calankii Soomaaliya iyo shantii gees oo caddaana baa laga geliyey. Markaa ma la odhan karaa calankii Somaliland laftiisa waa la qaatay?
Maya, bisinka yaasin kor calanka Somaliland lama qaadan kara ee. Anu waxaan u arkaa kudayashuu mudan yahay oo dabcan malaha dee waa laga saacidaysanaya, intaas maan horta kow u arkaa kow dhe.
Haye.
Talabaad, maasha Allah tabaaraka Allah, horta adiga su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa, waad weydiin kartaa.
Ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta waxaa tahay nin waan ku dareensanaa oo nin Somaliland daraatay kow dhe. Laakiin ayaama dhowtalood leefka ku jirtay Soomaaliya oo dhan baa taageersanayd, maxaa ku bedelay?
Dee Dee waxaa kala jira Soomaalinimada iyo Somalilandarnimadu labay kala yihiin.
Waa run.
Soomaaliga anigu aan taageero waa Soomaaliga aan ka dhashay, aan Soomaali u ahay. Laakiin anigu dee dowlad Soomaaliya la yidhahda maan taageerin ee waxaan taageersanaya mar walba ummadda Soomaaliyeed inaan Soomaali ahay.
Sax.
Taasina dee macnaheedu ma aha inaan Somaliland ka baxay iyo inaan Somaliland ka hor imi iyo inaan sharcigii Somaliland inaan jebiyey, dee uma arko. Laakiin waxaan u arkaa inaan Soomaali ahay, xaqna aan u leeyahay difaaca ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaan su-aashaa kuu weydiiyey dan baan ka lahay, oo dantan ka lahaa waxay ahayd inaan Soomaalida oo dhan u caddeeyo.
Waan garta.
Dantan ka lahaa waxay ahayd inaad, waa run, qofka qof adoo Somaliland ah haddana waxaa tahay nin Soomaali ah. Soomaalinimada qofku markuu difaacana ama waa sharaf iyo wanaag, ma ahaynu Somalilandarnimada ka tegay. Marka waxaan arki jiray hadda dadka odhan jiray ma lacag baad qaadatay, maxaad Soomaaliya u difaacaysaa? Yacni annaga oo Somalilander ah ayaan haddana Soomaaliya iyo markay noqoto cadow Soomaaliya difaacaynaa. Dee Soomaalinimadana kamaanu bixin, asal hadday noqotona Soomaali, annagaa Soomaali ah. Marka walaal, horta waxaan kugu taageersanaa xaqiiqdii markay noqoto dad cadow ah oo amaba wadamada kale ah iyo Soomaaliya inaad Soomaaliya taageerto, because Soomaali baad ka dhalatay. Dee Somalilandarnimadaaduna waa waxaad u dhalatay oo cidi kaama kaxaynayso.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, adigoo gabadh reer Somaliland ah oo nin Oromo ah oo xaarka cuna uu Soomaali caayayo, ma nacaybaad Soomaali u qabtid dowladda Soomaaliya ama aan dowladda Soomaaliya nacayban u qabno, ma taageeri lahayd adigu ninka Oromada ah?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahow aanan taageerin nin Oromo ah oo kalab ah oo uraya oo qof Soomaaliyeed wax ka sheegaya ama wadan Soomaaliyeed wax ka sheegaya, mee wallaahi dhiigga ay dhaqaaqa.
De marka anigu maxaan ku mutaystay?
Asal Somalilander baan ahay, haddana wallahi alcadiim Soomaali oo dhan inay wax gaaraan markay noqoto inay yacni dad cadow ah oo amaba Oromo ah ama meel kale kasoo duulay iyo Soomaali, ani Soomaali bay la dhalatay sidaad adiguba aaminsan tahay.
Waayo su-aashan ku weydiinaya reer Somaliland
Marka Soomaali waxaan sheegayaa yaa.
Haddaan su-aalku weydiiyo reer Somaliland, waxay u yaqaanaan qofka isaga difaacaya ee Soomaaliya difaaca inuu lacag qaatay. Arrinkaas sidaad u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa horta laba reer Soomaaliyana waxaan rabaa inaan hadal faro, reer Somaliland inaan hadal faro.
Haye.
Reer Soomaaliya hadalkan farayaa waxay tahay, yacni qofka bini'aadamka markuu Somalilandarnimadiisa ku faano amaba maxaa la dhahday Soomaalinimadiisa iyo Somalilandarnimadiisa iyo nabadooda iyo waxooda, inaanay dadka soo reer Somaliland sii fogeynin oo aanay meelaha
Naagta xanuunsanaytaan baloogayaa, waad ku soco soco iyadana hawada ka saar.
inaanay dadka reer iyo walaalo.
Blog baan dhinacna blog baan ka wadaa, dadka ducufkaa baan ina dhaafinayaa because dad badan baa u baahan inaan aqbalo waxtar leh, laakiin waxay xun baa la isdhaafinayaa.
Maasha Allah. Dadka reer Soomaaliya waxaan leeyahay horta dad walaalaha baynu nahay, wada dhashay baanu nahay. Ta qadiyadda waa qadiyad, laakiin marka Soomaali reer Somaliland markay xaqiiqdii amaba leef lasoo wada galo oo aan arko Somaliland oo aad loo wada caayayo, waxaan inta badan israahdaa malaha reer Soomaaliya iyaga horta dhalinyarada reer Soomaaliya baa ku beeray nacaybka. Waxaan odhan lahaa taas horta joojiya, idinka idin daran tahay. Reer Somalilandna mid baa faraya. Reer Somaliland tan faraya waxa weeyaan, dadku way islaayaan waana heshiiyaan. Innagu waddankeenii baynu hadda haysanaa, nabad baynu ku noolahay. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaheenna inaynan nacayb gashanin, inaynan xumaan gashanin. Markuu qofku Soomaali taageerayana, aniga waxaan aaminsanahay de waa qof dadnimo iyo geesinimo leh, waddankiisii Soomaalina uu yahay, Somalilanderna uu kasii yahay. Qof kasta oo Somalilander ah oo markuu cadow imaado, waxaan aaminsanahay ka ugu horeeya Somalilander inuu kacaayo. Marka dadka kugu lahaa lacag baad qaadataa, wallahi caqligooda waan la yaabi jiray, waan la yaabi jiray. Maasha Allah, adigu meel fog baad ka fikiraysay, nin aad u caqli badan baad ahayd. Anigu aad baan kuugu taageersanaa taas, inaad Soomaalina taageerto, Oromana kasoo horjeedsato xaqiiqdii.
Waaye, su-aal baan ku weydiinaynaa. Madaxweynaha loo doortay Soomaali Galbeed, ina Cagjar, waxaa dowladdii ka horreysay, isagu wuxuu ka dhashay qabiilka reer Isaaq la yidhaahdo. Labada ninba waa laba nin oo ogaadeen, nina waa nin reer Isaaqa, nina waa nin ah qabiilkan isaguna Ogaadeen ka mid ah.
Reer Cabdille. Reer Cabdille.
Oo reer Cabdilla la yidhahdo, oo reer Cabdilla la yidhahdo. Ninka ina Cagjar dhibaato badan baa faamiligiisa la mariyey oo dowladdii inay imiley ay marisay, dad badanna waxaa ka dilay ciidamada Liyu Booliska ama dowladdii ka horreysay. Isagana walaalkii baa ku jiray dadkii la dilay, isaga laftiisa xabsi buu galay oo uu ka baxay. Maanta madaxweyne uu noqday, ma samayn karaa inuu aarsado maadaama madaxweyne Afrikaana noqday, Oo ninka Afrikaanka ah sidiisaba ay ku weyntahay qadiyadda reernimadu. Ma dhici kartaa inuu maanta aarsado? Ma dhici kartaa inuu saamaxaad bixiyo? Ma dhici kartaa xanuunkii walaalkii iyo xanuunkii isaga soo maray iyo xanuunkii faamiligiisa inuu maanta malaayiin qof uu u dili karo?
Lababa way noqon kartaa, walaalkay, oo labaday noqon kartaa. Waxa weeyaan hadduu noqdo nin daacad ah oo cafis bixiya oo dadka walaaleeya oo kililka shanaad oo dhan wanaajiya na, wuxuu noqon karaa inuu cafiyaan waxba aarsantay. Hadduu noqdo qof ducuf ah oo aan maxaa lada aarsinima ku jirtana, dabcan haa u aarsanaya. Labadaasba way noqon kartaa.
Waayahay, waxa uu sheegay inay saxaafaddu furan tahay oo la caayi karo, la dacaayadeyn karo, balse aan shaksi ahaan loo caayi karin. Waxa uu sheegay in qofku uu xor yahay. Ilaa iminkana waxaynu ognahay magaalada Jigjiga inuu internetka ka xidhan yahay oo wax walba ka xidhan yihiin. Hadduu hadalkaasi run yahay, maxaa loo furi waayey internetka iyo Jigjiga loogu soo furi waayey? Meel walba ciidan baa taagan oo wax soo duubaya.
Taleefon baa iga soo galay, walaal, qaar baa isoo garaacay. Maxaa tiri?
Waxaan ku uri, waxa uu sheegay dacaayaddu inay furan tahay, internetku furan yahay, wax walba la furayo. Telefoonadii Etoobiya waxaa ka hadlayana marka la garaaco nin Etoobiyana ama naag Etoobiyana. Ilaa iyo iminkana wax internet oo ay dadka haystaan ma jiro muddo 3 wiig ah. Sidaad u aragtaa arrinkan laftiisa? Isna wuxuu ku dhawaaqay wax walba in la fasaxay.
Wallaahi walaalow, horta waxaan u arkaa xaqiiqdii maadaama tiri interneetadii oo dhan way xidhan yihiin, Ethiopian baana ka dhex hadlaaya, inay dee sheekadu tii horeba kasii daran tahay oo uu xaggii soomaalinimadiiba ka beero, meeshii meel ka daran gaarsiin karo. Waxaan rabay anigu ninkii hore bedelaa inuu yacni mid ku weyn xagga soomaalinimada yahay, uu Ethiopiyaanka iyo waxan iyo idaacadahaba bedelaan rabi lahaa.
Waayahay, dadku wax badan bay kala tirsanayaan. Qabiilada meesha degan waxa laayay ciidan arxanlaawayaala oo Liyu Boolis la yidhahdo. Dadka waxaa dilay nin keligii taliya ah baa dadkii u xasuuqay, jeelal u samaystay, Jeel Ogaadeen iyo jeelal la yidhahdo. Siday kula tahay, wixii ma baabiin karayaa ninkan? Jeel Ogaadeen ma baabiinayaa oo ma ka dhigayaa xarun dadka curyaamada ah iyo dadka handikaabka ah la geeyo? Odhan maayo xarun ha laga dhigo dadka wax ha lagu baro, anigu odhan maayo, laakiin xarun dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ma laga dhigi karaa meesha? Mase dhici kartaa inuu ninkaasi ummadii qoomiyadihii dhulkaa deganaa nin walba 100 qof buu tirsanaya iyo 200 iyo kumanaan qof oo laga dilay, siduu isugu keeni karaa dadka marka?
Walaalow, horta wuxuu iskugu keeni karaa hadduu nin daacada yahay oo Ilaahay ku xidhan yahay oo ummadda halkaa degan raba inuu walaaleeyo yahay, wuxuu samayn karaa, wuu walaaleyn karaa, waanu hagaajin karaa. Laakiin hadduu musuq maasuq ku jiro amaba aarsi ku jiro amaba xumaani ku jirto, waxaan dareemaya in lasii kala fogaado mooyaane in laisku soo hagaajinayno. Waxaanan horta walaalo meel kasta oo ay waxaanan anigu aad dadka Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed xaqiiqdii aan kula talin lahaa, meel kasta ay joogaan shanta Soomaaliyeed, madax meel walba madaxweynaha u jooga inuu daacad u noqdo oo ummadda Ilaahay isku keeno, oo cadowgeenni baa fara badan oo Itoobiyaankii iyo Oromiya meel walba in laga taagan yahay, inay Soomaali kolba intii meel wada deganba bal intii laysku dadku waxay ka sheekeeyaan miyaa la israaco, miyaa la hagaajiyo, maxaa la israaciyo.
Aad iyo aad aad
Horta waxaan jeclaan lahaa qof walba, hadday noqoto Soomaali Galbeed, hadday noqoto Somaliland oo maasha Allah ah, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Soomaali Koonfur, waxaan jeclaan lahaa inay dadku gacmaha isqabsadaan oo meel waliba nabadowdo. Xaqiiqdii aniga qof Soomaali ah oo dhiban ama meel Soomaaliyeed oo aad dhiig ka dhacayo aad bay ii dhibtaa. Waxaan jeclaan lahaa meel kasta markaynu qurbaha jooganana Soomaali waa Soomaali. Ilaahay horta waxaan uga baryayaa walaalo meel kasta ay joogtaba inuu Allaha weyne waaxidkii nabad ka dhigo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaad waqtigaaga nasay.
Ilaahayna madaxda
War barnaamijku noo sheer garaya, maxaa idinka qaldan? Waa yahay, qofka ku xigaan soo qabanaya. Waxaa sidoo kale ku jira kacdoonka ka bilaawda Kismaayo muxuu sababi karaa, se maxaa laga dhaxli karaa? Axmed Madoobe muxuu geysan karaa, se muxuu uu samayn doonaa? Kacdoon xooglaa ka bilowday iyadana, kacdoonna aan Soomaaliya ka dhici jirin weeye. Mudaharaad ma dhici jirin Soomaaliya. Waayahay, kan soo qabanaya kan Oromada ah baan wareysanayna.
Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, adiga Oromo halkaasaan kugu sii dhaafay, hawadaad ka baxday. Arki Oromo ah soo qabo. Adiga miyaa Oromo ah? Oromo ah. Maxaa iyada Oromada meel walba taagay? Ma dhuuso cidhiidhi jecel ba? War Oromo internet kugu badartay oo qashinkii ka timi baa kugu daran adduunka Ilaahay. Ya war orda oo qashinkiina iyo suuriyadiina iska aada. Haddaan laangaabnaya maxaad naga soo doonaysaa? Xayawaan iyo xayawaan ku dhalay. Block sii qaado. Baana caasimada ka cuni. Markaan weliya noqonaya. Adiguna hawada kuma jirto. Oromo iyo Ogaadin way heshiiyeen. Waar annaga cidina waxba nama yeeli karta. Hadda block sii qaado, sii qaado block. Adiga Maxamed oo laguma soo garaaci karo. Waaye Oromo suuliyadeeda iska qodato. Waxaan shaqadeeda ahayn inay gasho maaha.
Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam mudane iwar.
Waan fiicanahay. Barnaamijka waad la socota soo maa?
Aada u weyn, aada u weyn saaxiib, aada u weyn. Si fiican ula socdaa.
Deegaankeebaad ka soo jeedaa?
Niyahow, Muqdisho.
Waayahay, adiga markaa arrinka khuseysana weydiinayna.
Caasimadda Caasimadda ummadda Soomaaliyeed aan kasoo jeedaa mudane. Soo dhowow, welcome.
Waayahay, waxaa maanta ka dhacday magaalada Garbahaarey iyo dhul lamida, waxaa ka dhacay maanta mudaaharaad ballaadhan iyo Gedo. Kismaayona waxaa ka bilowday kacdoon, isagana isbedel doon. Sidaad u aragtaa arrintaa marka?
Xaqiiqatan isbeddeldoonkaas ka dhacay guud ahaan gobolka Soomaaliya, especially Kismaayo, aadan usoo dhaweynaa.
Waan gartay. Ma la odhan karaa waa arrin siyaasadeed oo markii labada nin ee saraakiisha uu Axmed Madoobe soo eriyey, wuxuu caddeeyey inaan dalka Soomaaliya aanu ka talinin waddanka Kismaayo la idhaha, isla markiibana uu TV-ga soo fadhiistay ee uu yidhi waa inuu madaxweynuhu aniga waxi weydiiyaa, aniga ayaa ciidamadeyda leh, aniga ayaa wax walba leh. Arrintaas sidaad u aragtaa marka? Ma la odhan karaa siyaasad baa dabada ka wada kacdoonka?
Wallahi niyahow, marka hore horta waa marna waa la oran karaa, marna lama oran karo. Dabcan sidaad la socoto, dadweynaha naftigoodu waxay ay jecel yihiin in mar walba ay garab istaagaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay mar walba garab istaagaan ay jecel yihiin. Dabcan madaxdii waxna kama qaban karaan. Dabcan haddii yidhaahaan xataa ii sheeg hala soo xiro ama hala soo qabto, haddii la yidhahda xataa waxba kama qaban karaan. Laakiin hadda waxaa fahmay, laakiin waxaa wanaagsan bulshada meeshaas joogto in lagu kiciyo. Dabcan hadda sida muuqatana waa lagu kacayo maanta. Waxa waaye dadkii Kismaayo joogay, dadkii Garbahaarey joogay iyo banaanbaxa halkaa ka bilowday. Xaqiiqatan banaanbaxaasna waa soo dhaweynayna, waxaan aad ugu faraxsannaha waa.
Waayahay, adiga oo hadalkaaga ku haysta banaanbaxyada waan soo dhaweynaynaa baa tiri. Waynu ognahay Axmed Madoobe ciidamadu haysto. Waxaa ka mid ah inay dowladdii Soomaaliya xitaa ay u talin kari weydeen Axmed Madoobe. Ma dhici karta Axmed Madoobe inuu ciidamo qabiilaysan sidii inay Ilay u adeegsado oo dadka xabad la dhaco? Dadka marka yaa ka mas-uul noqonaya, damaanadooda qaadaya?
Niyahow, horta niyahow, Axmed Madoobe ninkii la yidhaahdo ma ila ahaa inuu sidaas samayn karo, waayo waxa amnigiisa haayo oo amnigiisa meesha ku haayo ilaaliyo waa ciidamada AMISOM haddaad la socoto. Dabcan xarunta Jubbaland ee magaalada Kismaayo, ciidan kastoo Soomaaliyeed uu joogo xaqiiqatan ma ahan ciidan awood leh oo dhammaystiran ma aha. Ciidamada ay ku joogaan waa ciidamada Soomaali, waa ciidamada AMISOM ee Kenya haddaad la socotay haddii kale.
Dowladda federaalka waxay xor u qabtaa, waxay dhihi kartaa ciidamada AMISOM ay u diri kartaa, hala soo xiray dhihi kartaa, ii sheeg Axmed Madoobe, waayo wuxuu ka hor imaaday systemkii ummadda Soomaaliyeed ka hor imaaday. Haddii ay dhacdo inuu Axmed Madoobe shacabkaas weeraro oo shacabkaas dhibaato u geysto, sidaasaa dhici karta.
Waayahay, waxaa dhacday Axmed Madoobe iyo Barre Hiiraale inay isku dhaceen oo Kismaayo isku qabsadeen, isagoo Barre Hiiraale doonaya inuu xukunkii Kismaayo uu ka tirin jiray uu dib u qabsado. Axmed Madoobe awood buu ku muquuniyey iyo ciidamo uu leeyahay ayuu ku muquuniyey. Maantana ma la odhan karaa ciidamo isagoo intaa dalka dhisanayey oo ciidamadii saraakiishii u sarreysay dowladda federaalka a diiday, ma la odhan karaa in lagu fashilmayo arrintiisa soo socota ayaa dhici karta?
Engineer, kala saar labadaas meel, kala saar. Axmed Madoobe markay haysteen ninka la yiraahdo, ii sheeg, ii sheeg.
Barre Hiiraale.
Barre Hiiraale iyo Axmed Madoobe markay haysteen waxay ahaayeen laba shakhsi oo individual, laba individual oo ishaystay ahaayeen.
Laba may ahayne, laba nin oo laba ciidan kala watay ahaayeen oo midna dowladda Soomaaliya ayaa wadatay, midna AMISOM iyo ciidamada qabaa'ilaba watay.
Justy laba nin oo laba ciidan kala watay ahaayeen justy ama ha ahaado
Hadalka halkiisa dhig.
Ha Sida aad la socoto, waxaa taageero haystay oo dadweynaha meesha jooga ay taageersanaayeen wuxuu ahaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, sida aad la socoto, Kismaayo kuma soo gelin, ii sheeg, Heeleheeley kuma soo gelin. Wuxuu kusoo galay hub iyo saanada uu kusoo galay iyo qabsay oo la dagaalamay nimanka la yihahdo Shabaab. Sidaas uu kusoo galay Axmed Madoobe meesha.
Al-Shabaab isagu miyaanu Waayahay, halkaa qodobkaaga haddaan isdul taago, Al-Shabaab isagu miyaanu ka mid ahayn oo aanu maxaakiimtii ahayn oo qab ka mida miyaanu ahayn isagoo Axmed Madoobe laftiisu?
Ha, wuu ka mid ahaa. Waxaa la yidhahdaa waxay ahaayeen rag la magac baxay, ii sheeg, Jugta Culus ee magacaasaa la dhihi jiray, Jugta Culus aa la dhihi jiray just.
Haye.
Laakiin isfaham waa soo dhex galay. Ninkaa uu cararay, Kenya uu tegey, ciidamada Kenya soo hubeeyeen, dib uu usoo noqday. Marka ninkan taageero xataa markaas Kenya, ciidamada Kenya taageero ka haysta markaas. Laakiin haddan markaan laakiin ma dhici karto in ay Axmed Madoobe la taageero, dowladda Soomaaliyana laga soo horjeesto, dowladda dhexana laga soo horjeesto, Axmed Madoobena la taageero ma dhici karto.
Waayahay, madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha waxay sameeyeen mandate ah in maamuladu iyaga ka tala qaataan. Waxay kale oo qorsheeyeen inay sameeyaan ciidamo federaal ah oo maamul goboleedada oo dhan laga soo qaadi doono militariga. Arrintii u horreysay ee ay doonayeen inay ku dhaqaaqaan, labadii sarkaal ee u horreeyey Kismaayo u direen, Kismaayona waa laga soo diiday. Sidee bay tallaabada kale u wajihi karaan bay kula tahay?
Horta niyo waa taa waa wax iyadana jirto oo qof walbo Soomaaliyeed uu dareemi karo in ay caqabad ku yihiin nimankan la yiraahdo, ii sheeg, maamul goboleedyada. Xataa caqabada ugu weyn waxay tahay dhammaantood waxyaabaha lagu iyaga oo maamul goboleed ah oo state ah oo guddoomiye gobol ah, waxyaabaha loogu yeero waxaa kow ka ah madaxweyne. Ifahme?
Haye.
Nimanka ma waxay aaminsan yihiinba inay ku baawar yihiin, ii sheeg, madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inay ku baawar yihiin ay aaminsan yihiin. Waayo meel haddii la tagaayo madaxweynea le, ninka meel kale haddii la tagaayo madaxweynea le, ninka madaxweynea le. Marka uma muuqato marka haddan xiliyadan la joogo in wax laga qaban karo uma muuqato. Laakiin waxa waaye wax walbo hal dhinaca laga fiirinaho beri mustaqbalka dhow ama 2020-ka sidaan ama isdhaantaaho beri haddii doorasho xora ay qof iyo cod ay timaado inay sidaan dhaanto waa laga yaabaa oo iyagoo naftigoodu ay doorasho ay galaan oo nimankan nin ka ra'yi duwan uu soo baxo.
Waayahay, dalka Soomaaliya waxaa laga qabanayaa 2022-ka mise 21-ka doorasho one man one vote. Iminkana waxaynu u jeednaa xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay ee qabiilaysiga ah. Waxaynu u jeednaa in maamul goboleedyadu ay ka awood badan yihiin dowladda sare ee Soomaaliya. Sidee u suuro gelaysaa in la helo iyada oo magaalada Muqdisho ay xaafadeedii kala xidhan yihiin oo aan dadkeedii la tirakoobin oo meel walba qarax iyo madfac ka dhacayo, in one man one vote la helo, si dadka kuyugaa gelaya one man one vote-ka sidebaad adigu u odhan lahayd waa lagu keeni karaya?
Horta mudane, marka hore aan taa kaa dhex galo. Waxa waaye rajada Ilaahi subxaanahu watacaala mar walba lagama quusto. Ifahme? Xadiiska Nabiga alayhi salatu salaam, xadiiska nabiga alayhi salatu salaam wuxuu ahaa inama alacmaalu binniyat.
Ku soco.
Wax walba ay niyadooda ay jeceshahay ummadda Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay heli karaan.
Waayahay, waddadii lagu heli lahaa looma jeedo, Muqdishaa kala xidhan. Haddaynan indhaha iska ridaynin, Weligeedba inama alacmaalu binniyaat haddaynu ku jirnayna waxa weeye wax sii soconaya maaha. Ficil faadkii baa la doonaya. Marka ficilkii sidaa loo heli karaa haddaad su-aasha adigu sira dul taagto caqli ahaantaada?
Dabcan ficilku wuu socdaa, wuu socdaa hadda, insha Allahu tacaala wuu socdaa. Waxay ila tahay, aniga waxaan aaminsanahay inay dhacayso taa ay one man one vote in la gaari doono. Sida saadaasha aan dareemayno, way ummadda Soomaaliyeed markaan way u macan tahay in ay nabad hesho. Wayna Markaan way jeclaadeen dhibaatada iyo qaxarka iyo foodadii hadda way ka weynaadeen.
Waayo. Su-aasha u dambeysa su-aasha u dambeysa Su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, sidee baad u aragtaa madaxweynaha loo doortay ee Soomaali Galbeed, dhulka Etoobiya?
Aad weyn.
Muxuu bedeli karaa, muxuuse keeni karaa marka caqligaaga iyo ra'yigaaga aad fiiriso?
Wallahi niyahow engineer, horta taa aad ayaan usoo dhaweynayaa. Marka hore Mustafa, madaxweyne Mustafa, xaqiiqatan waxa waaye waa nin aqoon-yahan ah, waa nin akademig ah, waa nin usoo shaqeeyey UN-ka iyo adduumaadka kasoo shaqeeyey waaye. Xaqiiqatan uu ku indha waa ka waaya aragsan yahay madaxdii hore ee gobolka soo martay. Xaqiiqatan haddana waxa waaye waa nin aaminsan Soomaalinimo, waa nin aaminsan Soomaalinimo, waa nin aaminsan. Tusaale ahaan inuu Soomaalinimada aaminsan yahay waxaa ka mid ah waxaa jira hadda dowladda Somaliland aa jirto iyo dowladda Soomaaliya jirto. Inuu ninkaas Soomaalinimada aaminsan yahay kuu sheegaya, wuxuu soo qaatay qaybna wuxuu ka soo qaatay calanka Soomaaliyana qayb ka soo qaatay, calanka ummadda Somalilandna qayb ka soo qaatay, ama dowladda Somalilandna qayb ka soo qaatay. Ninkaa waxaa aaminsanahay marka Soomaalidaba haddii uu isku keenay oo hal calan iyo calankii gobolka lagu aqoonsanayay iyo calankii Somaliland iyo calankii Soomaalidaba haddii uu isku keenay, ninkaa maxay noqon kartaa marka?
Ma la odhan karaa markaa waa xumaan baa ku jirta markuu calanka Somaliland Iminka calanku sameeyey waa calankii Somaliland oo Soomaaliya dabada lagaga daray.
Inuu gobolkiisa wax u qabanaa way noqon kartaa ya.
Adigu waad ku faraxsan tahay, soo maaha?
Ya.
Waad ku faraxsan tahay, soo maaha?
Iigu celi marka.
Calankii Somaliland oo calankii Soomaaliya oo ku lifaaqay waad ku faraxsan tahay, soo maaha?
Libax, aniga ima kala cadda, mana kala qaadayay. Horta ummadda Soomaaliyeed waxa waaye Soomaali weyn, Soomaali weyn waa ummadda dhan. Soomaaliyed waxa waaye waa dad isla dhashay, waa dad isku diina, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqan.
Soomaalinimada ka kaalay. Ilaahay baa Soomaalinimo inoo dhaliyey. Alow.
Amin haddii
Yaro dhegeyso, Soomaali ha igula cararin. Soomaaligu yaanu noqonin meel target idiin noqota. Waxa aan ka hadlaynaa, aniguba xabashi meeye, Soomaali baan ahay.
Waan ku dareensanahay.
Soomaalinimada ka kaalay. Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, calanka Somaliland inuu ku rakibo calanka Soomaaliya raalli miyaad ka tahay? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Ha, maxaan raalli ugu hawa?
Sababtaad uga noqotay markaa maxay tahay?
Ya.
Sababtaad uga noqotay, ilaa calanka annagaa leh, xidigta Soomaaliyana waa taasoo way madowdahay.
Wey Wey, micnaha aniga amin amin amin, waxaan ka hadlayaa abu, ima fahmin.
Soomaad garanin.
Waxaan ka hadlay micnaha ninkaas hadda Soomaali lama joogo. Marka ninkaas wuxuu aaminsan yahay inuu ku tirsan yahay dowlad federaal iyo Ethiopia inuu ku tirsan yahay uu aaminsan yahay, mogta? Laakiin just wuxuu weli wuxuu weli aaminsan yahay, idhegeyso boss, idhegeyso, weli wuxuu aaminsan yahay ninkaas haddana in ummadda Soomaaliyeed ay wadato maanta, ummadda Soomaaliyeed inay wadato laba calan, inay aaminsan yihiin laba calan iyo laba dowlad inay kala aaminsan yihiin uu aaminsan yahay.
Anigu Etoobiya kama tirsana calankaygu Etoobiya.
You fahmi?
Marka ma la odhan karaa laba calankaa uu sameeyey, Somalilandna waxay ka mid tahay Etoobiya oo waa kilil ka mid ah, Soomaaliyana Etoobiya waa kilil ka mid ah? Ma la odhan karaa marka?
Sidee loo odhanaa? Sidee loo odhanaa? Ninkaa waa dareemaysaaba heestii astaantii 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 ummadda Soomaaliyeed waxaa ka qaado aragtay, kana saar kana siib, sarreeyo munuqsaamo iyo Soomaaliya tooso.
Calanka meesha calanka meesha maraya calanka meesha
Nin hadaladiisa saas tahay dee ma ka suurtooda waxaas sheekh kama
Aniga taasi ima khusayso. Eg adiga, eg adiga, horta adigu riyada ka bax. Horta first ball wake up, inaad toostid waa muhiim. Niyadaada ha gelin calan Somaliland la yidhaahdo inuu cid kale isticmaasho, niyadaada ha gelinin. Kilalkana inaanu kasii shaqaynaynin niyadaada geli calankani. Soo ma garan? Kow. Mideeda labaad, waxaad niyadaada iyo naftaadaba u sheegtaa wax la yidhahdo dowlad Soomaaliyeed oo mid noqonaysa inaysan jirin, dhalan dooninna, iman dooninna, ilaa iyo qiyaamahana aanay imanaynin. Xitaa Mahdigu markuu dunida qabsado, Somaliland isbay Somaliland u ahaanaysaa markuu dunida kale Mahdigu qabsado. Aan for real baan kuu sheegaya. Idinka haddaba mid baan idiin sheegaya, haddaad tihiin dadka koonfur u dhashay ee calanka buluugga dhegeyso.
Maya abo, aniga ma Dhegeyso, aniga wax weyn ilama aha abo, wax weyn ilama aha in aad tiraahdo idii sheeg.
Soomaali weyn ma imaanayso inaad tiraahdo. Just aniga Puntland iyo Somaliland, you same for that state, labadaas gobol waa easy mihi boss, mi fahmi?
Puntland tan adiga wadaa maamul adiga kuhoos yimaada miyaan ahayn? Somaliland ma maamul adiga kuhoos yimaada?
Puntland Puntland State, Puntland State, Somaliland State, Jubbaland State, Koonfur Galbeed State, Hirshabelle State, intaa waa isku yimid aniga.
Way, su-aal baan su-aal baan weydiiyey.
Just sida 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 hadda ay Puntland ii tahay, ay hadda ay isku xanaajinayso markaan laba ere iraahdo iyo madaxdayda gafuurka ugu taagayso. Just Somaliland sidaasaan ka aaminsanahay.
Waa si wanaagsan. Waxaad aaminsan tahay Somaliland inay tahay Somaliland.
Waayo waayo Fiiri, waayo jiilka Abow, dhegeyso, jiilka jiilka joogo.
Joog, joog. Yara dhegeyso. Warnaa Dhegeyso, waaryaana dhegeyso. Hello, can you hear me?
Hadal.
Somaliland waxaad ka aaminsan tahay, soo maaha, Somaliland state wax la yidhahda inay tahay, soo maha?
Ha. Waa Jubbaland iyo Somalia, fiiri.
Soo maaha? Sug, sug, war su-aal haga cararin.
Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland.
Aniga Jubbaland iyo Puntland iyo Baqland iyo Dhuqland midna ma aqaano. Su-aashan ku weydiinaya waxa ay tahay, Somaliland waxaad aaminsan tahay inay ka mid tahay, soo maaha, oo la yidhahdo Somaliland state, soo maaha? Soo maaha?
Aada weyn, aada weyn.
Waayahay. Anigu calan baan leeyahay, dowlad baanahay. Wax Soomaaliya la yidhahdaa dhulkayga kama taliyaan. Calan la yidhahdaa calanka Soomaaliya dhulkayga kama taagna. Lacag la yidhahdaa lacagta Soomaaliya dhulkayga kama taagna. Ifan maanta kii afhayeenka ku ahaa waa aniga Muqdisho ku Hargeysa ku xidhay ee Hargeysa ka saaray. Kii kale ee wasaaradda warfaafinta xafiiska qasnajiga hayeyna caawa waa ka Hargeysa ku xidhan. Marka hadday Somaliland state tahay, maxaa madaxweynaha ugu iman waayey? Maxaad adigu u tegi weyday? Maxaa adiga markaad Somaliland soo galaysid lagu yidhahda sharci ma sidataa? Haddaan sharci sidanina aad sida Oromada ugu soo gashaa Somaliland? Su-aasha iga jawaab.
Libax, haddii aad la socoto Somaliland, aniga haddii leega celin, haddii in leega celinaa u qabto, just after 2 bilood ka hor waxaan ka imid Somaliland, boqordeedaan ka imid. Borama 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 ka imid.
Dee marti baad ahayd. Eeg, waa lagu eeg, waa lagu kafaalo qaaday, waa lagu kafaalo qaaday.
Mii fahmaysaa? Marka
Eeg, marti baad ahayd la kafaalo qaaday. Eeg, aniga ha igu odhanin Somaliland anaa u dhashay. Anigu anaa ahaa saraakiisha ugu sarreysay Somaliland ka mid ah.
Marka Marka
Aniga ayaa og xeerka dalkayga iyo sharcigayga ka yaala. Adigu sidaad kusoo gasho Somalilandna anaa og. Sida aad
Marka maxay kala duwan yihiin, abow? Maxay kala duwan yihiin? Axmed Madoobe wuxuu xiray sargaal uu soo magacaabay, Farmaajo uu soo magacaabay uu xiray. Just wiil Soomaaliyeed oo Muqdisho ka tegey, Hargeysa doo tegay, waa xirtay. Adikan wax weyn may noqonaysaa taas? Waa wax weyn maaha.
Ya, aniga eeg, aniga maanta kuwa Afrikaankii kudhuya gadhadha ka hadlayay baa maanta aad indhahaagu arkayeen oo Soomaali Yaro dhegeyso.
Engineer engineer, dhegeyso.
Yaro dhegeyso.
Si fiican.
Madaxweynahaaga, eeg, madaxweynahaaga Farmaajo boqorka Sacuudiga yaa Ilaahay buu kula kulmaa. Marka adduunka oo dhan la hadluu la kulmaa. Anna madaxweynahaygu heer xitaa wuxuu gaadhay boqorkii Sacuudiga inuu diido. Madaxweyne ku-xigeenkayga waad arkaysa qasriga madaxtooyada ee Sacuudiga in lagu soo dhaweeyey. Imaara meesha lagula Maraykanka iyo Ruushkuna maanta ictiraafkaygii ay isku haystaan. Adigu bal markaa maxaa maanta kaaga meel yaalla Somaliland way tagtay?
Dhegeyso. Dhegeyso engineer, fiiri engineer, haddii runta laga hadlayo waa dareemi kartaa. Runta in laga hadlana way fiican tahay. Just sida aad la socoto, xajkaasoo xajkaasa markii la tagaayo, ummad kasta waxay wadataa calan ay wadataa. Bal ummadda calan, ummadda Somaliland waxay ku xajiyeen calanka Soomaaliya, calanka Somaliland ay ku xajiyeen.
Kumaanan xajin. May.
Waad aragteen.
Kumaanan xajin. Calan la yidhahdo Somaliland baan ku xajinay.
Runta
Warqadii madaxweynaha iyo kiisu dhegayso.
Ilaahay ka
Horta eeg Soomaali, eeg Soomaali, laba arrin bayna dhex yaalla. Soomaali haddaad tihiin kow Soomaali, labada arrin ee ugu adag aynu isku haysana waxa weeye: waxaa tihiin dadaan xishoonin, waxaa tihiin dadaan dadnimo lahayn, waxaa tihiin dad caqligoodu cambuulada aanu ka sarraynin.
Dadweyn.
Haddaad adigu cambuulo cunto, aad dabada cirka u taagtaad, naqas ku waalato, waxaad u haysataa Soomaaliya oo dhan inaad adigu haysato. Taasa problem wata maskaxdaada ku siiso, waa dhibaatada ugu weyn ee idin haysata. Soomaad fahmin? War meel waxa weeye aad og tahay inaanad ka talin karin, oo shalayta aabbaha iyo adeerkaaba laga eryaday, oo aan cid naxariis kaaga haysaa jirin. Marka aad shacabkii sidan ula hadashid ee Soomaaliga ahaa, ama adiga maanta anigu Soomaaliya waan difaacayay, laakiin caawa kuma difaacaya de anigu ee adaan ku dilayay furiya. Ninka Oromka ah marka wuu iga kaa sokaynaya adiga, because waxaa tahay qof aan garowshiya lahayn oo caqliga dowladdaadu siduu u maran yahay baad u maran tahay. Waxaad garan weyday Somaliland waxbay qabsadeen. Walaalayaalow, Ilaahay wixii haysataan waxaa idinku diray maca salaama. So waa laydinka waayay haddaad tihiin Soomaali.
Meel walba waxaad la taagantahay Somaliland unagu waaye.
Libaax, haddii dhegeysto hadalka ida hadalka waa hadashay.
Somaliland maamul goboleed Waaye dee dhegeysaan kuu dhameeyo.
Mudane.
Okay, dhegeysadee May aan kuu dhameeyo.
Si fiican, si fiican. Si fiican.
Ee Somaliland unagu waaye, Somaliland dadkayga waay, Somaliland dhulkayga waay, kama tirisid, shaqo kuma lihid. Waxa weeye adduunka maanta Ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay. Maxaa waxa adduunku qiray idinka idiin diida inaad qirtaan?
Hadalka ma dhamayst, ma hadli karaa?
Waad hadli kartaa.
Okay mudane, horta waa mahadsan tahay marka hore. Ma aha horta in aad xanaaqto oo kacdo oo aad tiraahdo oromadii aad waxaa tiri just hadda waxaa tiri Oromaa oromaa kaa sokoysaa tiri Oromo waa idinka jeclahay idinka jeclahay.
Aniga xanaaqiga dheer aniga xanaaqiga dheer labadeena ninka xanaaqaya waa adiga haddaan afkayga furo. Of course Oromo way iga kaa dhowdahay. Maya, xaqiiqada marka Oromo way iga kaa dhowdahay, because ima caayo ninka Oromka ahi, xaqayga ma dafiro. Wuxuu og yahay dalkaygu wuxuu yahay buu qiraya.
Wallaahi Wallaahi hadda just waxaad u ekaatay Jirjiroole, jirjiroola noqoto hadda jirjiroole.
Aniguna maanta Oromka anaa kaa celiya. Dee maya, ma ihi, waa xaqiiqda. Eg, ma xaqiiqdu jirjiroole maaha. Eg, magacayga horta, magacayga soo bara. Aniga waxaa la yidhahdaa Engineer Amiir Nuclear Amiir Rusheeg baa la yidhahdaa, because marka ninka Oromka ah uu ii quuray Somaliland, Ilaahay ow da Somaliland waa dal horumaray, Somaliland waa dal wax qabsaday, adigana ninkii Oromka ah aanad iska celin karin ee anigu aan ninka keliya ku difaaci karayaana aniga iyo shalayna anigu aan ku difaacay, sidaan maanta kuu difaaca marka adiga sidan usu adigu tahay.
Engineere, waa mahadsan tahay horta marka hore. Xaqiiqatan markii aan Somaliland ama Hargeysa ama ii sheeg Borama markaan joogay, markii laga reebo dad yar oo odayaal ah oo systemka madaxnimada ku jiro oo dowladda hogaamiyo markii laga reebo dhalinta dhalinta joogto dhalinta joogto da hadalkayga dhegeysta adigi.
Maanta waad mar walba waa Halo halo salaamu calaykum, halo halo, salaamu calaykum, ninka yara dhegeyso. May adar dhegeyso dhegeyso. Joog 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 joog, dhegeyso. Halo, may adeer u kaadi.
Adi.
Waxa weeye meelaha qaarkood Somaliland lagama taabto, okay? Su-aasha aan ku weydiinaya iyo meesha ku socota waa laba kala fog, soomaad garanin. Aniga odayaashayda iyo dowladayda iyo mid aad afkaaga ku taagi kartid ma aha. Kow, soomaad garanin, because waxaanay u ahayn dee adiga iyo dowladdeedu isku teetalba ma noqon kartaan. Markaad Boorame iyo Hargeysa joogtayna waxaad ahayd qashin laad ahayd oo ninka Oromadaabaa kaa qiimo badan haddaad runta doonaysid Somaliland markaad joogtid. Waana xaqiiqa, qof kasta weydii, ama koonfur ka kaalay ama Jujumiya Gaarisa ka kaalay, haddaad qadaad weyn tahay ninka Oromada ah waa kaa qiimo badan yahay, soo maad garan. Marka adiga oo kale xanuun baa tahay, xanuunna marka in lala doodo bilaa garasho ah aad bay u foolxun tahay, because caqligaagu ma shaqaynayo. I don't want inaan qof xanuunsanaya oo xaqiira oo meeshii shalita fuftadiisa lagu ilaalinayo uu doonayo inuu caawa wax ka sheego adigoo kale, never inaan Bishaare adigu horey isi dhaaf, because qadaadweyn baa to markaad cambuulo cuntaan ee futada cirkaa wada tagtaan baad dhuuso ku wada waalataan, dhararararar dhararararar. Bise waxaad isu haysataan inaad Somaliland xitaa idinku haysataan oo madaxweynihinu xitaa markuu cambuulada cuntaan baad dhuuso futo futo laga horgeeya. Maxay dhalaysaa? Carbon laba oxide bay dhalaysaa. Waxaan qadaadweynta la yidhahdaa waa nooca weeyaan. Waaye horaan uga sii soconaya. Haddaan xoolahayn baad ii daawanaysaa.
War Amin, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, xaggaad u dhalatay?
Aniga waxaan u dhashay koonfur iyo waqooyi labadaba isku jira. Luqadeedana faham, koonfurna waa dalkaygi, ma garat?
In adiga aan ku waraystaa waa xaaraan weeyaan, maqdaca.
Waayo?
Dee waa maqdac because koonfur soomaad dhalanin.
Waayo? War anigaan horta aniga koonfur haddaan ahay, war koonfurta Soomaali oo dhan baa le, adigaa le koonfurta sheeg.
Dee adigu yaa War melihi anigu, war melihi adu ma reer koonfur baa tahay sooma?
War inigo ma Amin, habeen dhaweyto si fiican baa u hadlaysay, nin weyn baa ahayd.
War uma hadlaye, war Oromaan, war Oromaan idinka difaacayay, Oromadaana idin dhaanta.
Caawa maxaa kaa caraysay? Ii
Annagaa kuu sheegana, Oromaan idinka difaacay oo aan futadiina ka difaacay, laakiin Oromadaa idin dhaanta. Ee adigu soo koonfur baad u dhalatay soo maaha?
Horta War aniga Puntland baan u dhashay.
Dee naga tag. Dee qadaad weyn baa tahay, naga War qadaad weyn baa tahay.
Koonfurna waa ahay, Hargeysana waa Hargeysana waa kuwa le. War Hargeysana waa.
War naga tag, qadaad weyn, qadaad weyn nadhaaf. Waaba xaaraan inaad hadashaan, waa maqdac weeyaan, maqdac weeye inaad hadashaan. Igu soo yaacaysa anu maabiin baan ahay. Oromaan idinka celiyo, Oromo, Oromo quriyo waliba blogna waliba daba. Waa xaaraan inaad hadashid adigoo qadaad weyna.
Qabyaaladda weligaba anigu ma qabyaalad baa tihi? Anigu qadiyad baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waar xaggaad u dhalatay? Ma qadaad weyn baa tahay mise dadka caadiga ah ee Ilaahay abuuray?
Dadkii Ilaahay abuuray ee xalaasha.
Ee xaggaad marka, xaggaad ka xalaalowday marka iyo xaggaad u dhalatay?
Aniga?
Haa, wadanka gobolkebaad u dhalatay, Soomaaliya mise Somaliland?
Labadaba ma dhalin.
Xaggaad u dhalatay dee marka?
Dowlad deegaanka.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey ninka madaxweynaha Mustafa Cagjar ee la doortay, nin Ogaadena baa tahay, soo maha?
May, may, may.
Qabiilkee weeye qabiilkeegu? Nin Samaroonaa tahay miya mise nin Ciise ah?
Nin Ciise ah.
Waa gartay, oo reer Diri Dhaba ah.
Ha.
Waayo, Diri Dhaba waxaa la yidhi waa la jaraya oo waxaa laga dhigayaa maamul Oromada qeyb ka mid ah ayaa laga dhigaya, waana laga jarayaa Soomaali dhulkan Soomaali Galbeed ee loo yaqaano kililka Soomaalida. Sidaad arrinkaa u aragtaa? Se fikraddaas ma ku soo gaadhay?
Horta Ethiopia waxaa jira sagaal in gobol iyo laba ismaamul.
Haye.
Labada ismaamul Addis Ababa iyo Dirrabe, labada caasimadood ee dalka Ethiopia.
Haye.
Sagaalka kalilna waaba taqaantaa. Marka Oromo waxay ku sagaalka kalil ee uu dalku leeyahay gobol.
Haye.
Ee Oromo iyo Soomaaliya Canfar ka mid yihiin.
Anigu Soomaalihun baan aqaana, dadka kale ma aqaano.
De maya, aan inaad waxbaan ku fahansiinaya, ma garatay? Faa'iidaha ma ku lahaa inaad aqoonsanatid ee waxun baan ku fahansiinaya, ma fahanti?
Ku soco.
Marka laba ismaamul waa Addis Ababa iyo Dirraba. Labada ismaamulna way ka madax bannaan yihiin in gobollada. Labadana waa labada caasimadood ee Ethiopia. Labada caasimadood ee Ethiopiana waata Oromo ku dagaalamaysa inay dhulka iyadu leedahay.
Waayahay, waxaa ka jira Diri Dhabe, haddaan su-aal kaa weydiiyo, dhowr sannadoodna waxaa haya madaxweynaha nin Ciise ah, dhowrka kalena waxaa haya nin Oromaa. Oromo iyo Ciise keebaa badan Diri Dhabe?
Oromo iyo Ciise waxaa labaduba way badan yihiin, ma fahantay?
Haye.
Dhulkana way wada degan yihiin, laakiin Ciisena ma qaadan karo, Oromona ma qaadan karto.
Yaale marka miyaanu dhul Ciise lahayn oo aanu markii hore dhulkan ahayn dhul Soomaaliyeed oo reerka Ciise la yidhaahdo oo ilaa iyo boqortooyadii Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon ee Herer la odhan jiray ee Diri Dhabe deganeed saldhigeedu ahaa miyaanay ahayn, oo meel taariikh Soomaaliyeed oo weliba beesha Dir la yidhahdo ay lahayd miyaan ahayn?
Dhulkii Ciise lahaa oo dhan ee xuduud la lahaa Oromo ilaa Canfar, 10kii sane u dambeeyey oo ina ii lahayay yaa la wada qaatay, saaxiib. Awood ku lah awood ku hadha ma jiro dhulkii Ciise deganaa. Awooddii waxaa ka qaaday ina Iile. Ina Iile ayaa ka iibiyey dhulkii Canfar, uu siiyey dhulkaygii. Dhulkii u horreeyey ee dowlad deegaanka la bixiyay Canfar bay ahayd, dhulka Canfarta.
Waaye, sidaa marka maxaa idinka meel yaalla idinka, maadaama dhulkiini la wada qaatay? Ma gacmahaad laabanaysaa mise dhulkiini waad soo ceshanaysaa?
Ee hadda gacdoonkii waad arkaysay, waa ujeeday barbaarta lalahaa ee howlaha waday.
Barbaarta City.
Ha, ee xukuumaddii waa barbaartii. Dhegeysi midaan kuu sheegay, saaxiibow.
Haye.
Barbaarta City waa raggii, waa dadkii qurba joogta ka yimid ee dulmidiidka ahaa, waa kuwii Jigjiga tegi kari waayey, waa kuwii loogu hanjabay airportka Addis Ababa nigu tooganaynaa. Waxaa soo dhaweeyey ugaaska Ciisaha oo ku soo dhaweeyey gacmo furan. Xukuumadda maanta waxaa nasiib u lahaa oo hayeyna waa Ciise Dirrabe.
Haye.
Xukuumadda maadaama Ciise maanta Dirrabe hayey, nasiib wanaag waa la soo dhaweeyey raggii, amnigoogii waa la xusay. Ogaadeenkii wuxuu la heshiiyey qola la yidhaahdo Gurgure.
Qadaadweyntii baan block ku wada saaraya meesha naasaha miiska la dhacaye, ku soco.
Idhegeyso, ogaadeenkii maadaama Ciise uu la dagaalsan yahay, wuxuu soo raacay qolo Gurgure la yidhaahdo oo Dirrabe la tagtay Ciisaha. Qoladii ninka Gurgure wuxuu ahaa ninka amniga haysta ee Dirrabe, ninkii hadda federaalka la dhacdhaco gudaha lala galo, ma garatay, dacwad baa ku socota.
Haye.
Sababtoo ah waa ninkii ka dambeeyey dilkii reer Jabuuti, dadkii lagu xasuuqay reer Jabuuti.
Ha.
Waayo waxaa kacdoonka loo waxaynayay Dulmidiid iyo Barbaarta City si lagu rido Dulmidiid iyo maxay ahayd Heego.
Waa gartay.
Tiina waa lagu guulaystay, laakiin dowlad deegaanku waxa ugu wacan in ay dadkii xuduudaha ku noolaa oo dhan bila awood noqdaan. Ogaadeenku umaba xaqiiqsanayn ogaadeenka inta uu degan yahay inta ka baxsan inay yihiinba dowlad deegaan. Waad og tahay maalinkii u dambeysay uu ina ila la ridayay imise degme xaqiijiyey ansixiyeen. Sabab
26 degmo, 26 degmo.
Sabab sabab Ma haye, dhulka lagu xasuuqayo bini'aadanka sabab bay u xaqiijin waayeen waayadii hore uu 10kii sano uu maamulka la hayay, sabab bay dowlad deegaanka ugu soo dari waayeen.
Xagee kula kala yaalaan lix iyo labaatanka? Waaye, su-aal kashaan ku weydiinaya waxa weeye, iminka maxaa idinka meel yaalla? Maadaamaad Ciise tihiin, Ciise mooye yaa idinla degay? Oromo mooyaane Dir yaa idinla degay dhulka?
Ciise waa badan yahay. Ciise Samaroon baa joogo, dir baa dir way kuway buuxaan, ma fahantay?
Waaye, reerka Gurgura la yidhahdaa miyaanu reer Dira ahayn? Markaa sababta uu Gurgura idinla dagaalamaya maxay tahay? Waa niman Dira. Gurre iyo Gariire iyo Garre iyo Gurgure iyo Jaarso waa niman Soomaaliya oo weliba Cali Madaxweyne Dira, oo Ciisena waa Cali Madaxweyne Dir. Walaalaadtiin markay noqoto.
Annagu Ciise Annagu dhegeyso, annagu Ciise haddaan nahay, jaarsaha waan ka guursanaa, way naga guursadaan. Gurgurahana way naga guursadaan, wayna ka guursanaa. Laakiin gurguruhu waa dad Oromada isgalaan, Oromadu mar walba xigsadaa, waa dad tiro yar. Marka wax walba mar walba wuxuu isku dayaa in sidii uu Soomaalida, maadaama ina iila uu wato, sida uu Ciisaha uga dhamey ay uga tirtiri lahayeen Dirraba iyo dhulka Ciisuhu dego dhan.
Oo markaa Gurguruhu waa reer aan Soomaalida ma Dir reerka la ka baxay oo oromoobay weeye markaa, soo ma?
Haa.
Waayahay, Jaarse waan kala guursanaa oo way naga guursadaan. Jaarse iyo idinku meedaan wada dhalanin?
Jaarsahana lama dego, laakiin gabdhahooga waxaa jira dad odayaal qabo gabdho dumar jaarsaha waan maqlay, waana aqaana, ma fahantay? Laakiin lama dego jaarsahu ee gurgurana la degaa.
Waay Taariikhda ma laydinku dhigay, taariikhda ma laydinku dhigay Jaarsa inay idinla dhalatay oo niman Cali Madaxweyne dirayeen iyo Akishe iyo Garre iyo Gariire iyo Gurgure iyo Biyamaal iyo Bijimaal iyo Gaadsan inay idinla dhalatay oo niman Dira ay yihiin, ma laydin sheegay marka?
Sax, si wacan waa ogahay.
Waaye, maxaa markaa sababay idinka oo Dira in laisukin adeegsado oo markaa idinku aad isku baabaadaan oo isku rugmateen?
Sababtoo ah xukuumaddii 10ka sano soo hayay in iile waa aniga kuu fahansiiyey, dhulkii ugu badnaa ugu horreeyey ee laga qaato deegaanka waxay ahayn dhulka Ciisaha. Dhulka Ciisuhuna waa adigii og, waa ilaa wuxuu Addis Ababa waxay u jiraan in yar, waxa intaasu degno waa Ciise.
Waan gartay. Marka Waayo, iminka Oromo maxaa idinka meel yaalla? Maadaama Oromo xogka ka hayso, Oromo dhulkiini ma soo celinaysa mise dhulkiina waa la qaatay saasuu idinku daayay?
Maya, dhulka la qaatay waa Canfar. Canfartana waxaa siiyey ina iile, ma fahanti?
Haya, Canfarta marka idinka Canfar, marka Canfartu miyaanu dhulkii Soomaalida ee kililka miyaanu ahayn dhulka Canfartu degan tahay markaa la bixiyey?
Sax, Canfarta ma degana, Ciisaa degan, laakiin waa laba degmo. Canfartaa loo saxeexay. Ciisihii waxaa lagu qasbay in luqadooda la bedelo, dhaqankoogii la bedelo, xeerkoogii la bedelo. Cundhufiya Cadayti baa la yidhahdaa.
Waaye, marka iminka ila isbeddel baa socda, sidee baad doonaysaan inaad ku wajahdaan? Nin dambaa la doortay, idinka barbaartiinii City cidlaa lagaga dhaqaaqay, laydinlama tashan. Odayaasha maanta Jigjige Addis Ababa la isugu geeyey waxba idinkagama jiraan, ugaaskiinii looma iman, odayaashii Dir Dhaba joogtay looma iman. Maxaa idin meel yaalla marka haddaad tihiin beelaha halkaa dega ee Direed?
Maanta ma aqaan, laakiin eeg, dhegeyso, maalin kale ma aqaan, laakiin maanta in Ciise qof hadhay ma laha. Barbaartii ogaaskii iyo ogaaskii intii la talinayso dhan midna ma hadhin. Maanta Addis way ku dhan yihiin. Waxa gacanta la haystaba waa Ciise. Ma aqaan, laakiin sidii waqtigii hore in meel laga dhaqaaqi doono, saaxiibo.
Waayahay, madaxweynaha aad imanka beesha Ciise iyo beesha Isaaq, Samaroon, Akishe, Jaarso, oo weliba Jaarsana ay dhinac tahay oo imanka ay barbarka ina soo saarayso, waxaad doonaysaan inaad madaxweynaha kililku uu noqdo nin kasoo jeeda beesha Dir. Taana laydinma ogola, oo isla intii iminka inay ila joogeen laba nin oo ogaadeenaba loo magacaabay.
Saaxiib,
Sidee himiladiina u suuro geli kartaa? Si cabsi intee lag baa laydinka qabaa inaad aarsataan haddii meeshaa nin Diri fuulo?
Midaan kuu sheego, waad og tahay gabooyaha sida ma og tahay loo tira loo cunsuriyeeyo, Loona ma og tahay dad qabiilka ugu yar ee ugu bilaa ee loo cunsuriyey waa og tahay. Marka dirkiina waxaa la sameeyey sidii qabiilada dirka loo kala fogana. War nin Isaaqaa tahay adiga, laguma oranayo nin dira, war ninka dirka Daaroodku wuxuu ku aftirsanaya waa Daarood baan ahay, Isaaqi uu ka tegeyba.
Waayahay.
Anu nin maxaa igu kalifay inaan idhaahdo nin Ciise ahay?
Haddaan
Maxaa igu kalifay? Maxaan u odhan layahay war nin diraa ah?
Waxa kugu kalifay
Maxaa Ciise ku kalifay inuu idhaahdo war nin Isaaqa ahay oo Caraba ahay? Maxaa u diiday inuu idhaahdo war nin diraa ahay? Dhulka dir baa iskale.
De waxa u diiday, waxa u diiday nacasnima u diiday. Maanta beelweyntii beesha Direed isla maanta iyada kacdoonka ay samaysay dhulkooda way qabsadeen. Imanka Baydhabo Jannaay la qabsay, Kismaayo waad u jeedaa mudaharaadada ka bilowday, xabaddaa ku xigaysa.
Si fiican.
Beelweyntii beesha Direed ee Biyamaal iyo Surre lahayd ee dhulkaa deganayd ee Bijimaal lahayd maanta waa kuwa is xoreynaya, dhulkoodiina xoraystay. Walow ay dowladdu ha dhowto ay qorsheynayso, qorshaheeda aan hayo in la doonayo in laga daba tago oo dib looga qabsado dhulkii beesha Direed, laakiin dhulkii beesha Direed maanta koonfur way dagaalantay, dhulkeedina way qabsatay. Idinka maxaa idiin diidaa haddaad tihiin beesha Direed inay dhulkiina qabsataan oo dadku marti idin noqdo?
Waxaa la yidhi, ma og tahay in tusaale namba markii u horreysay beesha Direed waa la siray. Waxaa lagu siray Etoobiya waxay la xisaabtami jirtay Dir, qabiil kale ay la xisaabtami jirtay ma aqoon, waxay ku kalsoonay Dir baa jira. Etoobiya waxay aqoonsan tahay horta qabiilka Dir la yidhaahdo bes. Qabiil kale ay Etoobiya aqoonsan tahay haddaan ku yidhaahdo waa qabiilka, been baan kuu sheegay. Taa iga hay sirtaa.
Waan garta.
Etoobiya qabiilka ay aaminsan tahay waa Dir. Maadaama Dir aaminsan tahay, Dir waxay yidhaahdeen Soomaalinimaa na deeqda. Dhegeyso. Waad og tahay maalinkii aad ku dhawaaqaysa Soomaalinimo ay deeqda, waxay ku soo gaadhina waad og tahay.
Exactly.
Markaa Dir 10kii sano xukuumaddu Ogaadeen soo haysay, waxa ugu horreeyey beesha Direed oo Etoobiya gacanta ugu yeedhay, ay tiri qaata wixiina waa kane. Dir waxay yidhaahdeen Soomaalinimo na deeqda, walaalahay baan na qaybsanay annagu wax. Ay ka xaaxaabay maxaa lagu dhigay 10kii sano u dambeeyay odigii Ogaaday sidii kolba mid loo jafay, kolba mid loo jafayey, waa kii boorka laga kiciyey banaanka loo saaray.
Waayo, iminka maxaa iminka qorshihiinu yahay haddaad tihiin beesha Direed ee degan dhulka kililka?
Beesha Direed maanta way guulaysatay. Maanta waxay haysataa horta alxamdulilah, maanta maadaamay uga dhowdahay beelaha kale ay xukuumadda federaalka gacanta maanta ku hayso, lama yaabo horta maanta mar kale in la siri doono. Su-aal kale oo i weydiinaysid waa okay.
Waayahay, ONLF ayaa iminka loo sacbatumayaa oo ina Axmed Side meeshiisa Qalbi Dhagax lasoo geliyo ayaa la rabaa. Dowladda federaalkana waxaa laga codsaday in Qalbi Dhagax madaxweyne laga dhigo oo ah nin sarkaal ah oo ka tirsan ururka ONLF. Arrintaa lafteeda sidaad u aragta?
Midaan ku fahansiiyo. Haddii la leeyahay xukuumadda dowlad deegaanku ma aha madaxweyne keliyaata, ma garatay? Axmed Shide waa guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. In Cagjarna waxa weeyaan waa madaxweynaha dowlad deegaanka. Hadda waxaa soo socda kulankii labaad ee lala galayay ONLF. ONLF ma aha boos in looga saaro Dir amba ma aha in boos looga raadiyo dowlad deegaanka. Ethiopia waxay leedahay in maxay ahayd mucaarad 100 dhaafaya. Mucaarad walba xafiis buu leeyahay, xafiiskiisa lagala xisaabtamaa. Ma aha midba boos looga qaaday, macquulna ma aha taa. Ethiopia hadda waxay xilka u dhiibatay
Way ina Cali Shucaamey.
Ya.
Ina Cali Shucaamey.
Ina Cali Shucaac kee?
Ninkii Dir Dhaba joogay ee beriga dhowtay siteenayay Dir Dhaba shirka lagu qabanayay, ina Cali Shucaac ay ku sheegayeen, aawe ninkii?
Ninkii waa ka baxay ee isaga aaday, moogtahay, gobolladu aaday sooma degmooyinka.
Degmooyinkee buu aaday marka? Muxuu Jigjiga u iman waayey? Illa waa kii Jigjiga lahaa waan imanaya. Jigjiga miyaa laga yeeshay marka? Miyuu iman kari waayey?
Maya, wuxuu aaday Goday iyo Qabri Bayax iyo Qabri Dahari, dhulkaasuu lug ku wada maray, soo maaha oo
Isagu markaa lafti ahaantiisu waa ayo?
Wallaahi waa Soomaalida on ma aqaan ninkaas. Ninkaas waa iga hoos baxsan yahay.
Ah, waay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Haysa.
Kaasina wuxuu ahaa wariyihii nooga soo warramayay magaalada Dirdhabe. Haatan iyo xaggan u aadnay sheegayaa xaaladdan socota. Waa ogaadeen soo maaha? Waaye waxaan idin weydiinayaa anigu meeshan Kililka Shanaad xaaladdiisu waa murugsantah, laakiin Kililka Shanaad sidii la moodayo ma noqonayo, sida la doonayo ama loo malaynayo ma noqonayo. Xaaladda Kililka Shanaad way isku dhegantah, qabailaad baa isku dhegan, reeraha isku dhegan. Madaxweynaha waa madaxweyne meel gaara laga soo doortay. Qadaadweynta Oromadaa dhaanta, qadaadweynta Oromadaa dhaanta. Really baan idiin sheegaya. Dee Oromadu waa dad aan Somaliland caayayn oo aan xaqiraynin oo og Somaliland waxay tahay, soomaydaan garanin. Markaa qadaadweyn in la siraado oo Oromada la taageera waa muhiim, sidaasaa ku fiican. Reer Cabdille waxa ay dileen 5000 oo wiil oo reer Isaaqa oo ina Cagjar walaalkii ka mid yahay. Hadda soomaydaan garanin. Bal waa yahay, ina Cagjar ma aarsan doona? 5000 oo faamiligiisa ah baa la dilay oo weliba faamiligiisa hoose ah. Reer Cabdille ma ka aarsan doona? Se sideebuu reer Cabdille hadduu israada bal hadduu israada kama aarsaba, siduu uga aarsan doona? Ma ilaawi doonaa geeridii walaalkii iyo adeerkii iyo eedadii iyo in adeerkii? Ma ilaawi doonaa? Ma samayn doonaa tanaasil oo ma noqon doona nin geeridii walaaladii dhaafsiistay qaran dhisan? Oo su-aasha isweydiinta leh waa taa. Haddii uu sameeyo inuu qaran dhaafsado Soomaali Galbeed la yidhaahdo, waxaa ummadduna ay u hoggaansamaysaa in ay la qaadato ninkaa samirka badan ee tanaasulay, ee ka tanaasulay 5000 oo qof oo faamiligiisa ah. Waxaa laakiin meesha ku jirta ina Cagjar iyo ciidankii Liyu Booliis maxaa kala qabsan doona? Oo su-aal meesha ku jirta iyaduna. Waxaa kaloo isweydiin leh, ina Cagjar ma baabiin doona xuduudda Wajaale dhibaatada ay ka sameeyaan Liyu Boolisku? Dadki imika way milmeen, dadkii xanuunku wuu wada gaadhay, dumarka qoriga dabadiisa lala dhacayo, baabuurtan meel walba la isu taagayo, islaamaha la odhanayo inantaada caawa ha nala seexato ama adiga aanu ku siraadno. Arrintaasi ma baabi'i doontaa? Dhulka raggii lahaa ay joogaan ee hablahooda laleeyahay Somalilander baa tihiin, iyagoona Isaaq ah, ee hablahoodii waxaa lagu dul samaynayo, arrintaasi meesha ma ka bixi doontaa? Waa arrin, waa su-aalo badan oo isweydiin leh. Ina Cagjar ma baabiin doona arrinta qabiilka ku salaysan ee Jigjiga keligeed reer Cabdilla loogu xidhay? Ma baabi'i doontaa? Waa sidaa. Ma dhici doontaa wiilka Xarshin u dhashay Jigjiga inuu sarkaal ciidana ka noqdo? Soo ma fahmin? Arrimahaasaa la isweydiinaya. Soomaali ma ku yeelan doontaa dowladda sare ee Etoobiya saraakiil aan ogaadeen oo reer Cabdillah ahayn? Waa niman reer Cabdillah. Waxaa saraakiisha u sarreysa iminka Etoobiya ciidanka federaalka ku jirta iyo dee nimankii Jaarso ee dowladdu Oromadu wadatay. Oromadaa ku dhaanta adeer, ee block sii qaado. Oromayo, Oromada, Oromayo, Oromadu waa nasab, Oromadaa idin dhaanta. Qadaad weyn bilaahi, Oromadaa idinka qiimo badan iyo bilaahi iyo tallah. Waar FIFA Oromada, FIFA Oromada, nacallaa idinku yaal. Qadaad weyne qurun qurun dhale baa tiino wallaahaya. Kirbaash baan dabada idiin qabanaya. Ilaahay baan ku dhaartay habeenna inaydan isdifaaci karaynin. Soomaydaan garanin. Oromada, Oroma soo maaha reerka reeraha nuugu badan ee Dir ka badbaadiyey inay ilay soo maaha? Waar Oromo FIFA, Oromo FIFA, annagaa idin leh.
Oromo waa dir saacaddaa laga bilaabo, cid hor istaagaysaana ma jirto. Annagaa taageernay. Oromo waa dir, Oromo ha noolaato. Cid walba waxa weeye waa nooga dhowda kuwaas. Oromo ha la taageero. Anaaba idiin sheegaya caawa. So anuu Jineer Amiir mehi, anaa iminka duufaan kicinaya. Habeen dambena duufaantaasaan bilaabaya. Guuleed aadamku miye doofaarka doofaarku dhalay bar horaan dhilidaan bloogay. Maba ku arki kara reer blog baaban ku sii saarayaabe haddaad reer Muqdisho tahay. Codkaagaba inaan maqla maanaan rabaa. Waar FIFA Oromo, FIFA Oromo, FIFA Oromo niyo annagaa idin leh, Oromadaa idin dhaanta. Sa dee ma qadaad weyn waa waxaas, ma waxaasaan difaacnaa, ma waxaasaan difaacnaa xaqiirka miidhana. Waar oromka aan ku xaqirayn baa dhaama, wallaahi oromka aan ku xaqirayn baa dhaama. Ninka Oromada ah, ninka isaa qiimihiisuu garanaya, Somaliland qiimaheeduu garanaya. Soomaad fahmin? Sug hooyadaa iyo ufta iyo qadaadweyn iyo qadaadweyntu dhashay nadhaaf. Waar Oromo waa dir. Ciise Riyoolana iminkaan gaadhigiisa soo istaaraya, iminkaan Oromo dib u istaaraya. Wallaahi bilahi so Oromo suuqa kama saarin, anaa iminka suuqa dib u soo gelinaya. Oromo anaa ka saaray soomaa suuqa, Oromo anaa ka saaray, si toosa uga saaray. Laakiin ballanka Ilaahay waxaan idin ballan qaaday inay Oromo ee social media qabsato this weekan weliba. Haddaanay Oromo social media qabsan, haddaanan intaad reer Somaliland maalin walba isleedihiin xumeeya oo xiqdiya oo xaasida, haddaanay Oromo dhowdaa idinka saarin, Injineer Amiir lama idhaahdo. Idinkaa Amiir Nuclear isku doontay. War ma waxaad garan weyda ninkii Amiir Nuclear ee Oromo idinka celiyey? Adeer dadkiisa iyo dalkiisa iyo Somaliland iyo calankiisaba taageera. Warsama ma Oroma diyo xaafid waaxid Oromo? Wallaahi wayna caawa Oromo idinku sii daaya. Ballan baan Ilaahay idinku qaaday, ballan baan idinku qaaday inaan sheeko cusub oo Oromo ah inaan bilaabo oo aan meel walba ay qabsadaan, aan Oromo kastana soo casuumo. Ballan baan idinku qaaday. Diyo xaafid waaxid Oromo. Wax baraad aniga walaaladay waa Oromo, walaashay sisterteeduna waa Oromo. Ma fahantiin? Saacaddaa laga bilaabo qadaadweyn maba aqaanaba anigu. Ay nadhaaf eeyo way ku dhalay. Anagoo halkaa aanu intan ku blogo aan wiil Oromo ah qaabila kaa qiimo badane. Yaafid waaxid Oromo. Yaafid waaxid Oromo.
Halo, salaamu calaykum.
Arma Oromaa tahay?
Maya walaal, Soomaaliyaan ahaa, Ormadana waa maxay?
Soomaali xaggaad u dhalatay?
Gobollada dhexe.
Gobollada dhexe xaggee ku yaalaan? Waa kuwa qadaadweyntaa?
Degaanka horta Soomaalida meel kastay martaa. Marka waxaan cawada iisoo qabo korinayo maalmo dhexdaas horta waan ogaa inaad dad badan ka buufisay Oromada oo
Waar noo kaadiyo, ma qadaadweyn baa tahay mise waxaa tahay nin Somaliland dira?
Maya walaal, aniga nin diraan ahay.
Oo diriyaad ka tahay?
Waxaan ka ahay Reefaq Maxamed.
Waan gartay. Reer Fuq Maxamed yaad ka tahay?
Suraan ahay. Yaa.
Maxaa Surre? Maxaa intaad Fuqu Maxamed iyo halkan imayse maxaad nin kibray oo laandheera oo Surre ah maxaad u odhan weyday?
Maya horta mar walba waxaan mar kasta aan fiiriyaa social mediahaas waxa ka socdo. Qof walbana fikirkiisa waan arkaa, inkastoona horta badanaa aynan isoo qabanin. Maalmo dhoweed marka aadaan ula socday marka ay Soomaalidii dhibaato badan lagu qabtay inaad meeshan ka dagaashay, xataa adii Orom aad dagaasheen oo tiri warni ha i sheeganin. Marka caawaan soo aan hadda dhowaan soo galay, waxaan ku arkay adigoo caraysan oo la haddana Oromadii baan baal dahab u suri, maxay kale dad baa igu soo yaacay. Aniga marka hore waa kuusoo qoro oo ku irniyo cawadii ayaa kaa caraysiiyey.
Waan ku maqlayaa, wad.
Walaal, marka horta wax walbaba in wanaaga laga raacaa fiican. Dadka marka waxyaabo badana iskaga dhex qasan horta marka u horeyso.
Marka ha ka caroonin adiga dagaalka aad wado Soomaali aad u wado u dagaalan. Cid harta cid meel degan oo ama qabaayil ah ama dowladda xaqiiri kartana ma jirto.
Salaamu calaykum. Waryaa. Salaamu calaykum. Ma kuu sheegaa?
Calaykum asalaam waraxmat.
Soo nin Surraa ma tihid?
Haa walaal.
Soo nin Dira ma tihid?
Haa, si fiican.
Laba dowladood baad leedahay, dowladdaada saddexaadna Kismaayo, Baydhabo Jannaay baad ka dhiganaysa. Hadalkuma ku galaa?
Waa gartay.
Wax Soomaali la yidhaahdo oo wax iska kingalaan haba yaraatee ma jirto.
Si fiican.
Soomaad garanay?
Waa fahmay.
Soomaali waa kuwii isugu kaa tegey ee falogeed qabtay Surre inay xasuuqaan. Surre waa dhammaan waaye.
Waa gartay.
Magac ahaanna waa lagula dagaalamay, qabiil ahaanna waa lagula dagaalamay, isir ahaanna waa lagula dagaalamay.
Waa gartay.
Waxaan kuu sheegayaa maanta dhulkii aynu lahayn ee aynu koonfur ku lahayn, soo maanta inagu maynaan qabsan intii u dambeysay?
Waa fahmay.
Waxa weeye ku xisaabtan dirnimo, ku xisaabtan inaad dowlad Jabuuti iyo Somaliland la yidhahdo leedahay, inaad tahay nin Dir ah, inaad leedahay Itoobiya qaybaha ugu badan, Soomaaliyana inaanad ka mid ahayn oo aanad marti u ahayn. Taa mar walba niyadaada geli. Wax Soomaalinimo la yidhaahdo oo dowlad Soomaaliyeed ah nin Dir ima taageerayo, mahana taageeri.
Walaal qaali, horta wax walba way dhacaan. Dadkana isku garasho ma ahan. Marka aniga dad badan oo mararka qaar aad meeshan uga jawaabto, horta inaad uga jawaabto ma jecli. Marka dad dhan oo waxaad arkaysaa dad nabadgelyadooda samaystay, maxaan ku yidhahdaa, calankooda gooni ole. Horta inaad tixgeliso markay Somaliland soo horta aad sii qaaddo wax weyn ka dhigta ma ahan, ama baloo ku qaba ayar nicda ama iska daa. Waxaan kuu sheegi marka qof walba horta cidduu yahay waa
Halow, Surra waa boqortooyada Direed wey.
bedelaan la yaaba soo maahan Yaa.
Halow. Inaader, anigu maalin dhaweeto ninka Oromada ah waxaan ka celinaya Soomaali, Soomaalina dee Soomaali baan ahay, laakiin macnaheedu may ahayn inaan Soomaali anigu aan u taageero inay dalkayga caayaan. Anigu meeshan waxaan u joogaa difaac, difaacana waxaan ku difaacaa qaranka Somaliland qadiyadeeda. Qof kasta oo ka hor yimaadana, waxa weeye siyaasaddu waa sida kubadda, qadiyadeeda qof kasta oo ka hor yimaada cadowgiisa ayaan soo dhawaysanaya.
Waa sax.
Ninka ku neceb cadowgiisa la doontaa.
Waa sax.
Marka aniga ninkay necebo waa ninka Soomaaliga ee calanka buluugga ah huwan, cadowgiisu waa ayo markaa maanta waa ninka Oromada ah.
Waa sax.
Marka anigu maanta waxaan walaalinay ninka Oromada ah, taasaa muhiima. Marka boqor, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Boqortooyadii beesha Direed baad tahay.
Walaal marka
Waxaan kuu sheegaya meel kastoo ay Dir joogto.
walaal marka Mid yar baan rabaa inaan kuu sheego. Horta qof yaroo meediyaha ka soo hadlay horta aqoonsiga Somaliland iyo aqoonsi darrada Somaliland horta waxba kamaysa gelin marka u horeyso. Marar badan way dhacdaa in meesha fadhi ku dir marka la
Sax. Maya, waxaan tusayaa anigu xanuunkaan tusaya, xanuunkaan tusaya inaadeer. Berri barnaamijka aan bilaabo, Soomaali oo dhani wallaahi baanay seexan doonin. Ballan baanan ugu qaaday Soomaali inay ka oydo. Aniga jineer nuclear baa la idhahdaa, nuclearkayga haddaan rakibo oo wixii Somaliland shalayna qadaadweyn anaa social media ka wada saaray, maantana anaa kusoo celiyey, isla berrina anaa ka saaraya.
Maya walaal, horta yacni waxyaabo dad yar horta oo daciif eh horta hadalkooda ha ka caroonin. Meediyaad arkaysana waa wax yacni inta mar eed wax barnaamij aad qabanayso waxaan la socdo qof yaree niclee meel ka soo baxay hoosena waxba maxaan ku yidhahdaa hadalkiisa ha sii danaynin.
Inaadeer boqor boqor
Midda Soomaali weyna wat midaadana gooni ha ku ahaato. Marka waxaan kusoo dari lahaa barnaamijkani waxaan kusoo waxaan jeclaa inaan kusoo darto marka barnaamijkaada horta cidna loo hoostegi maayo aqoonsiga Somaliland.
inaadeer boqorow boqorkii beesha Direedow.
Qof yaroo horta meel ka soo hadlay meedi waxba kama qaadaayo. Marka midda barnaamijka uu dhiman yahay waxay tahay maanta in horta isdhexgal la sameeyo, maxaan ku yidhahdaa, reer Somaliland aynan isxirxirin.
Soo soco.
Mid yaro wallahi bardhoweed waxaan u jeeday baasaboorka gubaya, haddana bardhoweed Sacuudiga intii ka baxay baasaboorka oga baxay. Horta aadaan oga xumaaday runtii. Aniga maanta meelaha meelay Somaliland jooga markii wax looga sheego horta waan difaacaa aad oo weyn, waa ka damqadaa. Bas haddana in uu maarata baasaboorka u gubo haddana waan ka xumaaday, meel aan kala xiriirina ma arkin aad oo weyn. Laakiin waxay ku imaanaysaa marka si loo fiiriyo aqoonsiga Somaliland, yani waxaad moodaa Soomaaliya inaynay ka dhigin horta cadow oo ay dadka siyaasiyiinta inta imaadaan Mithil madaxweynahoo kale uu yidhaahdo way imaan karaan xagga wafdi ka socda Soomaaliya. Barnaamijyo noocaasa in la taxo markii iska daa qof yaroo media ka soo hadlayna waxba ha la hadlin. Xaqiraadana dirta markii si loo fiiriyo way ku badan tahay, waxba ha sii qiimeynin. Intaad Oromada ka celin karta ka celi. Ayukana maxaan ku yidhahdaa, wakaa la isqa qabsado maalin ba aad leedahay nin walba nin uu lugta haysto.
Waxaan ku hayaa ixtiraam badan, maadaama aad tahay nin Surro ah. Waxaan kaa urinayaa ama aan kaa arkaa boqortooyadii u dambeysay ee beesha Direed ayaan kaa arkaa. Laakiin hal mid baan anigu adiga kugu faa'iideynaya. Somaliland Ilaahay baa kuu dhaliyey, adigaana leh, cidi kaama leh. Kow, ama Surro noqo, ama Biyamaal noqo, ama Bijamaal noqo, ama Gurguro noqo, ama Garra noqo, ama Jaarsan noqo, ama Gaadsan noqo, waa meel aanad cidna u daba fadhiyin Somaliland. Runtaan kuu sheegaya. Teeda labaad waxa weeye, adduunka maanta wuu kala tegey. Dadku adduunku wuxuu noqday minority iyo majority buu noqday. Waxaa tahay ninka keliya ee majority-ga ah ee minority laga dhigay baa tahay. Waxaa taa kugu kalifay adigoo ah boqorkii maanta beesha Direed oo Surro ah ayaa waxaad leedahay Soomaaliya. Soomaaliya waxba kuma yaalaan. Kismaayo aaway, Biyo maalmee, Surre mee? Haddii aad laydin dhammayn karo waa laydin dhammayn lahaa. Beerihii aaway, guryihii dadku aaway? Cadaaladda Soomaali ka doonaysaa ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa haddaba shirka beesha Direed ee Somaliland lagu qabanayo ee Dir oo dhani aayaheeda kaga tashanayso, kaasaa idin quseeya. Soomaalinima idinma khusayso. Soomaali waad u dhalateen, idinma quseeyo. Maamul Xamar oo nin leeyahay oo reer leeyahay idinma quseeyo. Banaadir waa magaalo Direed, waa magaalo Dir leeyahay, waa magaalo Surre iyo Biyomaal. Soomaad garanin?
Waa gartay.
Waxba kama tihin. Soomaad garanin? Waxaan kuu sheegayaa Soomaalinimada Ilaahay baa inoo dhaliyey, laakiin intaan kuu sheegaya maanta beesha Direed way toostay.
Waa gartay.
Biyomaal waa kaa hub helay, lacag helay, tol buu yeeshay, waa kaa dhulkiisii maanta xoraystay. Surrena weligiiba de wuxuu ahaa libaaxa beesha Direed buu ahaa. Gaadsan sidoo kale, Garre sidoo kale, Gariire sidoo kale, Gurgura sidoo kale, Jaarsi sidoo kale, Ciise iyo Isaaq iyo Samaroonna sidoo kale. Soomaad garanin?
Waa gartay, waa gartay.
Inaad Soomaalinimo wax la yidhaahdo waad u dhalatay, laakiin qadiyadaadu ha ka sarreyso. Maanta ku feker inaad walaaladaa barato, ku feker inaad dadkaaga isu keento, ku feker inaad tahay nin Dir ah oo aan Soomaali wiilka Direedna kula dhashay. Really baan kuu sheegaya anugu.
Walaala, insha Allah barnaamijkada halkaada kasii wad. Wixii maxaan ku idhahdaa meeshaas ka aratoo niclaana waxba waxaa jiro dad Oromoho intee leego haddana af Soomaaliga maanta yaqaano oo kaa badiya adiga. Waa ninkaad maalinka doodayseen.
Reeraheenna Direed ee Jaarsale ee Garrale ee Gariire leh ee Oromo ka mid noqday ee nimanka Cali, adigu waxaa tahay yaraankii Moha ayaa tahay, ugu yaraabaa tahay markaad Suro tahay. Ma garanin? Waxaa kaa weyn saddexda kale ee Isaaq ka mid yahay baa kaa weyn ee Biyamaal ka mid yahay.
Si fiican.
Aduu yaraankii baa tahay, odayga qaybtii ilma Moha yaraankoodii baa tahay. Cali madaxweyne Dir ragga Jaarsale ee Garrale ee Gariire leh soo Soomaali kumay bedeleen, soo kumay kalfinayn nasabiyadda ka saaraan?
Aa gartay.
Soo Soomaali maaha nimanka Oromada u geeyey?
Aa gartay.
Soo Oromo nabadgelyo may siinin? Soo Oromo walaalkamay dhiganin? Soo Oromo
Laakiin walaal midir aan kaa dhexgala, Garra wuu diidan yahaba inuu Dir yahay, Wax kale uu sheeganaya maxay tahay?
May ha odhan. Waa Dir, wuu og yahay, laakiin waa la ciilay. Adna waad u hiilin weyday. Akisha aawey? Jigjigaba Akisha lahaaye. Meeda Jigjigi? Mee dhulkii Direed aawey? Waxa weeye
Nimankaas in badan aan isqabsanaa way diideen. Laf yaraa sheegatay, laakiin way diideen. Aad aad anigu kolba markaan u sheegay way diideen. Waxa li taariikhda kuma jirno, mana ma nihin annaga.
Ninkii ku dida Akishana waa ogay inuu Dir yahay.
Akisi waan ogahay.
Haddii Garre iyo Gurgura ku diidaan, Jaarsi kuma diidi karto, Akishana kuma diidi karto, Gaadsina kuma diidi karto. Inta waa niman Dira, nin walba banaan baad ku xidhaysaa. Labada kale soo maaha iyaga u taallaa.
Waaya walaal, waad mahadsantahay. Insha Allah barnaamijkan horta runtii ma soo yani iga soo qabaana ku dhihin, laakiin aad baan ugu tixanahay. Meeshaada ka soco yaa madax sare.
Aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa waa yara, waa ninkii ugu yaraa wuxuu dhalay awowgey Moho Axmed. Waa Surre, waa reer Ilaahay karaameeyey oo sharfay. Maanta Beesha Direed haddii aanu nahay, hadma aanahay boqorka guud ee beesha Direed, haddii aan ahay, waxaan iclaamin doonaa shir dhammaan beelweynta beesha Direed isugu timaado. Waxaan ka tashan doonaa aayahayaga, waxaan ka tashan doonaa deegaankayaga. Waxaanu sidoo kale wada hadal la furi doonaa beesha Oromo oo aanu kala hadli doono dhulballaarsiga, oo aanu odhan kala hadli doono inay ay joojiyaan dhulka ay ballaarhsanayaan, iyaga oo noogu soo gabanaya dirnimo. Arrintaa lafteeda waa ka hadli doonaa. Waan idin salaamaya. Waxaana habeen dambe aan bilaabi doonaa sugaa naagta blog saare. Aamiin, waa aamini weeye. Aamiin hadaad aragtay waa naag moogta. Waxaan habeen dambe waxaan soo casuumi doonaa nimankan walaala ahayna Oromo dhammaantood. Bayl ka mida beesha Direed ayaan soo casuumi doonaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela qareen. Waad fahanteen soo maa? Waxaanan halkan raaligelin uga diraya ummadda Oromo ee aan dadka bilaa caqliga ah ee bilaa garashada ah aan uga hiiliyey, ee aan dadnimadooda ku gafay. Waxaan siinayaa xaal meel kastoo aad joogtaan, saacad kastoo aad joogtaan. Waxaad tihiin walaaladayo, waxaad tihiin dad nala dhashay, waxaad tihiin dad Dir ah. Wanaaggiina iyo walaalnimadiina cid kasta waad naga xigtaan. Waxaan qaban doonaa habeen dambe barnaamij beesha Direed ah. Oromo waxay ka mid tahay beelaha Direed. Waxaan qaban doonaa barnaamij habeen dambe qurux badan haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo Oromo ah oo karbaashkii ama nuclearkaygii hore gantaaladii aan ridayey dhibsaday, waan kaa raali gelinaya. Haddaan se moodayo inay wuxuu noocan yihiin oo dabadeedan yihiin, ballanka Ilaahay idinkama difaaceen. Ilaah baa iga sarreeya inaanan idinka difaacin. Se maanta waxaan ogaaday inaad tihiin dad noo danqada, na jecel, na sharfa, na karaameeya, na weyneeya, na ciseeya. Anna waxaan idiin haynaa sharaf, waxaanu idiin haynaa karaamo haddii aad tihiin beesha Oromo. Oromona waxaan ugu baaqaya, Soomaali waad kala taqaanaan, qadaad weyn iyo dadka loo dabadeed ee bafalowga ah, wixii aad ku samaysaan ama aad gaadhsiisaan annaga nama khuseeyaan. Dhammaantiin meel kasta oo ay beesha Direed joogto ama beelweynta Oromo joogto, waan ka raali gelinaya difaacii qadaadweynta, waan ka raali gelinayaa dagaalkii cuslaa ee aan ku qabsaday ilaa iyo Addis Ababa ilaa iyo Itoobiya oo dhan. Dagaalkii aan ku qabsaday waan ka raali gelinayaa. Waxaanan taageersanahay walaalnimada, wada dhalashada, wax wada lahaanshaha, isdhexgalka beesha Oromo iyo beesha aanu ka dhalanay ee Dir. Horta reerka Oromo la yidhahdo annagaa weligeeba wada deganayn. Cadow baana soo kala dhex galay Soomaaliyeed, Soomaali baana kala dishay. Maantana waxaanu soo ceshanaynaa walaalnimadayadii, wada dhalashadayadii, sidaanu u wada deganayn. Weligayo ismaanaan dilin, weligayo ismaanaan dhibaataynin. Soomaydaan garanin.
Markaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay, runtii anigu Oromoy dee nuclearkaan ridaa, Macaabiya Axmed baa qayliya oo wallaahi ah. Waddan dhan oo Somaliland la yidhahdo gantaal baan ahay, gantaal ay intay Somaliland oo dhan ba markaan gantaalka ridayo garbaha wada qabsata. Gantaalka aan ridaana dunida qaybta ku dhacaba waa baabiya. Taa maxaa sababay? Waa qadiyadda. Anuu nin qadiyad le baan ahay. Qofku markuu qadiyad leeyahay waxba ma hor istaagaan. Qadiyad baan anugu leeyahay aanay dadkan kale lahayn. Waan kaa balooge. Waxaan Oromo iyo Dir ahayn, waxaan Oromo iyo Dir ahayn. Faatumo, inaad arfiifo Oromo. Faatumo, hore u sii bax, hore u sii bax, isii dhaaf. Waxaan Oromo iyo Dir ahayn aniga iiguma jiri karaan, ale iiguma jiri karo. Calanka buluugga ana ma arki karo, weligayna waa nabcaa, qof sitona ma arki karo. Waan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, xabsigii Dir baan idiin dirayaa. Soomaad garanin, anigu cid adduunka joogta oo aan dhegaysto ma jirto. Haddaan walaalxan u daawanaysa doofaar iyo doofaar ku dhaco bax. Wallaahi Oroma kaa qiimo badanay, Ilaah baa igu og. Anigoo caayayuu igu dhahda, adigu nin reer Shaxshaxaaqoo boqortooye ah baa tahay oo walaalkaya ninka Oromada ah. Ma Soomaali baa intaa ay odhan karta? Ninka Oromada ah anoo caayaya jarjaraya ayuu igu dhaha, aniga walaalkay baa tahay oo nin reer Shaxshaxaaqoo goba baa tahay buu igu dhahda. Idinkuna maamulka Somaliland State qurin qurin dhalay, qadaad weyn, qadaad weyn, nasabaydaan ahayne. Wax dhintay oo baktiyey baa tiino, weligoodba baktiga cuni jiray. Habar Gidir laakiin kuma jirta ya, Habar Gidir kuma jirto qadaad weynta. Reerka Habar Gidir la yidhaha qadaad weyn maaha, waan idiin sheegaya. Waa waxa kale waa qadaad weyn, laakiin Habar Gidir qadaad weyn maaha. Reerka Habar Gidir la yidhaahdo, reerka Habar Gidir la yidhahdo kuma jiro. Habar Gidirna waxaan u sheegayaa, calanka Soomaaliya iska bedela. Habar Gidirey, iska bedela calanka Soomaaliya, iska bedela calanka Soomaaliya ee baktiga ah ee ninkii calankan dadka ku xasuuqay suuliga ku dhacay, suuliga ku dhex baktiyey, iska bedela. Habar Gidir raxmalakii ballanka Ilaahay block baan ku saaraya. Wallaahi waa anigaa kugu dhejiyey awowgaa was. Anaa calanka xuna baktiga ay soo saaranaysa meesha. Car waa qofka calanka Soomaaliya soo tuura. Car, car habeenkaa caawa, car waa qofka soo tuura quriyo. Aniga meesha ma inaan ma lacag inaan ku qataad ayaad moodeen? Anuu difaac qaran baan usoo galaa. Qadaad weyn adiga waayo dhimanay, adiga waayo qadaad weyn baa tahay, qadaad weyn asal qadaad weyn baa tahay. Weliba laba heesood cusubna habeen dambe iga suga oo qadaad weynta ah. Boqorka kablalah, aduu laangaab baa tahay. Waraa Cabdiweli futadiisa guusadiisa dhegeyso, duliyo duligu dhal. Carar waa qofka soo tuura habeenka caawa ku dhac. Waxaan nasab baydaan ahayn. Shineer Amiir baa la yidhahdaa, nuclear oo wallaahi nin kibrey oo dal leh oo madaxweyne leh oo dowlad oo madaxweynihiisu saa u socdo. Waan brisistaan aan block saare. Aniga calan nin calanka loo soo dhigay anigii moodi. Sug meediya, aadna sug block qaadanaya qurmadii. Kana kuma Bashiir, adna block. Doofaar iyo doofaar ku dhala. Jineer Amiir idinkaa u wada baahan inaad daawataan qurun iyo qurun ku dhalay. Wallaahi sida Muusaan afka taagaya kibir. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa iyo madaxweynaha xayawaanayo. Nin madaxweynihiisu Muuse Biixi Cabdi yahay baad calan xun oo Soomaaliya la hoos hordaysaan. Qadaadweyn iyo qadaadweyntu dhashay. Wallaahi sankan ka kaajaa sanka. Idinku halkan baad ka hadlaysaane, sankan ka kaajaa.
Agasad war aniga qadiyadeeda qof soo fargashaday waa qof diinteedoo kale soo fargashaday. Wallaahi sidaan diinteeda macaan u jecelahay aan u ilaashadan qadiyadeeda Somalilandna wallaahi u ilaashada. Fuaad block qaado. Xayawaan yo xayawaan ku dhalay. Futada dhulka markaan halkaa kugu dhuftaad miirsanaysaa. Hadhowna magac kale iisoo wada qaadanayaan. Walaal Amiirow naga qaad, Ilaah baa kugu dhaariye block. Wallaahi baanan idinka qaadayn. Waa ciiddii waa la dhaafay. Ciiddii baan idin saamaxay, soo maaha? Madaxweynehu ciiddii intaasoo qof cafiye, madax ciiddii dhood baan ana idin cafiyey, 2000 baan cafiyey. Dib baan idinku celinaya. Waaxay Guuleed, adna block soco. Ele digash digash suray suldaan digash adiguna quran quran ku dhaaf. Ummad baaba halkan tubanay, 2 milyan oo qof baa u baahan inaan qaabilay. Maxaa waxaan iigu daray? Waxaan maxaa iiga buuxiyey meesha horta? Sahra, adna soco. Dadka xanuunsanaye baabasiirtu ku dhacday baad ka mid tahay, baabasiir yahay, soco. Waxaa laale wixii baabasiira, baabasiir weeyaan, baabasiirtoo dhan baan ina dhaafinaya. Futadee lee dhow wada dhigaan marka baabasiirtu ku kacdo. Bal cambuulo iyo bal cambuulo baabasiir ma dhuuse baabasiiruutu ahante cambuule ka dhargeeyaan mase dhuuse ku waalanayaan. Soaan kana abu muud soco, anta doofareew soco soco, quran iyo quran ku dhalay soco. Sabuuraddan eegaya waxaan baan buufinaya quranka ah baabasiirtan soconaysa. Fog qadaad weyn. War anigaa wixii ina wada dhaafiye baabasiir tahay oo dhan waa wax baabasiire. Calanka Puntland isaga iyaga waa deynaya, calanka Puntland waa deynaya. Calanka Puntland, calanka Galmudug iyo na calanka buluuga un baan arki karaa. Calanka xuna buluug iyo baktiye baan arki karay. Calaamada kale o dhan waan ogola, calankaasun baan lay tusi karin, calankaa qadaadweyntu baan lay tusi karin. Dhammaantiin ba waan idin salaamaya koobadha. Aabba Muuse lacagtii uu ii soo diray watande midaan arkayn caawa inaan qurux badanay, midaan arkayn lacagtii Aabba Muuse ay soo gaadhay. Yaa Ilaahay aa noo daaya Aabba Muuse, yaa afkan saa u taagaya. Calamada kale waan ogolahay, calamada kale waan ogolahay. FIFA Puntland iyo FIFA Galmudug iyo FIFA Jubbaland, war waxaasi ma dhibayaan, laakiin waxay dhibaya calankaa xune buluug ee qurinkaa. Mar aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waa inoo iyo habeen dambe iyo dhammaan beelweynta Oromo waan habeen dambe idiin soo casuumi doono, ilaa madaxweynahooda Abiy Axmed waan habeen dambe khadka telefonka idinku soo xili doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.